Khiyaarta sharafta leh ee bartaan aan saaxiibada ku nahay, dhammaanta soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel walboo dunida ka joogtaan iyo si walbo ood i maqlaysaan, caawa barnaamijku wuxuu ka hadlayaa arrintaas ayaa usoo galay. Barnaamijku waa arrin xasaasi ah, waana run ahaantii arrin u baahan in laga hadlo. Marka arrintaas ayaa ku hadlayna Cawaale Aadan iyo ninka la yidhaahdo Omar dagaalkoodii, sababta loo soo dhexgalay ninka la yidhaahdo Iidle Yare, sababta uu meesha u yimaaday ayaa rabaa inaa caawa ka hadlo. Si fiican ii dhegeysta, caawa barnaamijku waa xasaasi, qodobo adag ayaana ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka akhyaarta sharafta leh soo gala, soona bata, soo bata akhyaarta sharafta leh, barnaamijka sii sheergaranaya haddii aan la yidhaahdo. Caawa barnaamijku barnaamij noocaas weeye, wuxuu ku saabsan yahay fanaaniinta reer Canada oo maalmahan dambe is haystay, buuqii social media uu ku batay. Marka barnaamijkaas uu ka hadlayaa haddii aan la yidhaahdo. Marka akhyaarta sharafta leh soo dhawaada, soo dhawaada, siina sheer gareeya barnaamijka, saaxiibadin u gudbiya, idinkoo mahadsan dhammaantiin, aad baa idiin salaamayaa, kuna soo dhawaada barnaamijka. Horti marka ugu horeysa aan ka hadlay, labada fanaan ee is haystay waxay ahaayeen Omar iyo waxay ahaayeen fanaanka kale ee Cawaale Aadan ee legendiga la yaqaan. Meesha waxaa soo dhex galay dad aan la aqoon meel ay ka yimaadeen, meel ay wax dad ay wax ku darsadaan, meel ay soomaalinimo ka sheegtaan, meel qof bini aadana meel lagu soo qaadqaadaya dad aan ahayn baa meesha soo galay. Maxay ka raadinayaan? Magac bay ka raadinayaan. Maxay ka raadinayaan? In la boonbooniyo oo la dhaho fanaan hebel baa fanaan hebel soo dhex galay. Fanaanka la yidhaahdo Omar iyo fanaanka la yidhahdo Cawaale Aadan waa garanay, heese caadiyay qaataan, dad nool nool heesadood bay soo qaadeen. Bal Iidlayarow, adigu heese laga dhintay baa qaadaa aad, oo dadkii lahaayeen ay dhinteen baa koobi ku soo qaadaa. Marka adaaba waxaa tahay wax liita oo heesana aan lahayn, fanaanna aan lahayn, waxa leeyahay abwaanna aan lahayn, meel loo raacana aan lahayn. Marka inaad dagaal laba nin oo dagaalamaya inaad soo dhex geshid, horta taasi aad iyo aad bay sharaf daray u tahay. Waa ku salaamayaa Cabdinaasir Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Gaas, taliya horjooga Sakifaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, barnaamijkan oo sii shargareeya. Caawo wax laysula haraya ma laha, Ilaahay keliya caawo laga baqayaa, Ilaahay keliya laga baqayaa, bini aadan laga baqayo ma lahan. Runtaan sheegayna caawo, cid aan ka xishoonayna ma lahan adeer. Marka wax yar haddaa idin taabto, ninka la yidhaahdo Khaalid Yare, waxa ninka la yidhaahdo Iidle Yare iyo ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan. Horta sababta uu Iidle Yare ugu helinayo Cawaale Aadan wax kale maaha. Gaal Jecel waa Gaal Jecel Sarar Soor baa la dhahaa iyo Ciise Sarar Soor. Lafta uu ka dhashay Cawaale Aadan waa Ciisaha Jabuuti dega, waa Ciise Sarar Soor iyo Gaal Jecel Sarar Soor, waa ilma adeer. Arrintii qabyaaladbu marka dhigay saaxiibkeen Iidle Yare, waa arrintii waxaa sababta saa darteed buu soo dhexgalay qabyaaladnimo iyo qurur iyo wuxuu usoo dhexgalay. Ha lagu dhaho waxaa tahay fanaan, fanaan u helinaya ama Cawaale Aadan ama halkaa magac kaga raadi, laakiin wax usoo galay waa qabiil. Qabiil laguma gaaro qaran. Ninkaas waa Gaal Jecel, waa Ciise Sarar Soor, isaguna waa Gaal Jecel Sarar Soor. Sababtaas laajiyeed buu usoo galay dagaalku usoo dhexgalay. Haddaan marka wax yar idinka taabto dagaalku sababta uu ku bilowday iyo qaabka uu ku bilowday idin sheegaya. Ninkan la yidhaahdo Omar hees buu soo qaaday la yidhaahdo Barbar, waa wada taqaana, idin sheegmayo. Heestii uu soo qaaday ee Barbar ahayd markuu dhammeeyey, intaas oo milyan ay daawatay oo shacab badan ay daawatay oo heestii ninkii u kala kacday uu suuq ka helay, waxaa ka daba shiraacday ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan. Cawaale Aadan wuxuu ku leeyahay hees waa jarjarayaa, wiil baa u dhiibayaa, wiilkaasa waxaan dhahayaa heestaas inkaana heestaas fac uma qaadinay, ku dhufo, adaa cod leh, adaa ku soo baxaya ee heesta ka qaad ninka. Waa jarjaray heestii, mid buu u dhiibay fanaan lagu sheegayo oo isla Kanada joogo, fanaan iyo baaqa wuxuu yahay aan la aqoon. Marka ninkaasuu raba inuu kusoo shaac saaro heesta. Omar waa kaa heestii waa qaaday, wuu kusoo shaac baxay, Omar iyo Barbar baa loo bixiyey. Marka ninkii heestii qaaday baa intii laga qaaday waxaa la dhahay waxaaba lagu dhiibayaaba, waaba heestaasaa lagu dhiibayaa. Ninkaa muxuu dareemayaa marka? Waa inuu Omar hadlo oo si raganimada u hadlo oo dhiiggiisa kiciyo oo runta u sheego. Cawaale Aadan waa istaahilaa, waayo nin waxaa maqli jiray nin baaskoolad kugu dhuftay oo aan ku dilin boqolkaaga buu soo galay.
Boqolkaaga buu soo galay. Marka ninka ragga ah haddaa dusha isleedahay kaga istaag, waa inuu markiisa damiir uu galo, uu hadlo ragnimadiisa. Video buu iska duubay, meel buu soo fadhiistay, uusan runta u sheegay. Cawaale Aadan uu fanaaniinta Canada joogta waxaad ku haysaa caqabad weyn baa ku haysaa, caqabad weyn baa ku haysaa, caqabad weyn baa ku haysaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee Canada joogta. Fanaan walba oo Soomaaliyeed caqabad baa ku haysaa, laakiin fanaaniintu way kaa baqdaa. Wax fanaan ah oo runta kuu sheegay oo kula hadlay oo ku dhahay warsaa ay saasaa tahay, tuug baa tahay. Dadka xitaa waxaan maqlay heese uusan lahayn buu laxmadooda sheegtaa, heese uusan lahayn buu wuxuu dhahaa anaa qaaday, ereyadooda sheegtaa, heese uusan lahayn buu sheegtaa, wuxuu dhahaa anaa iskale heesa, anaa leh. War Cawaale Aadan waa tuug tuug ahaaday. Annagu waa taageeri jirnay, fanaan weyn buu ahaa, fanaan weyn oo aan taageerno oo aan ku xidhannahay oo heesihiisa har iyo habeen waa dhegeysanaa. Balse fanaankii muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu musuq maasuq, mataqaanaa cadaalad kama shaqeyn. Nin intuu heestiisa jarjaro nin kale u dhiibaya, waxaasoo kale cadaalad lama dhaho. Waxaa la yidhaahdaa tuugnimo tii ugu weyneyd weye, tuugnimo tii ugu weyneyd adeer. Waxaasoo kale cadaalad lama yidhahda. Cawaale Aadan fanaan ma aha, waa tuug, waa Ciise, qabiilna Ciisu ka yahay, Ciisaha dega Jabuuti oo 0.5 ka laangaabyada ah buu qabiil ka yahay. Isaga ahaanna heesaha uu qaaday oo dhan, wallaahi oo bilaahi tullaahi, waa loo sameeyaa. Wax uu leeyahay baan jirin, hees uu sameeyey baan jirin. Heesa Barbarna abwaan weyn baa sameeyey, ninkaasaa loo sameeyey, ninkaas waa qaaday. Hadduu rabaa inuu ilmo yaran uu soo dhiso aan la aqoon magaciisa, meel uu ka soo galay Soomaali oo fanaanna aan ahayn, wax uu yahay aysan jirin, buu rabaa inuu intuu heesa Barbar u dhiibo uu kusoo caanbaxo ninkaa kale, Omarna uu gees ula qaato. Laakiin taa dhici mayso adeer gacli. Soomaali horay buu soo jidhay, horay baa lagu ogaa Cawaale Aadanow inaad heesaha keliya maaha, sida kale aad tuug ku tahay. Dad badan oo aad mataqaanaa laxamadooda sheegatay baa jira, iyaguna aan hadli karin, laakiin waa loo hadlay. Adduunka hadal baa la isdheeraya. Ninkaa kaama wadbaqi, wuxuu ku dhaha wallaahi bilaah, haddaa aniga intaas wax ka badan aniga igu samayso, tigid baan soo jaranayaa. Waxayna isla joogaan Canada. Tigid baan soo jaranaya, gurigaan ku imaanaya, waa ku dharbaaxaya, dhagalaasa kaala daalaya. Wallaahi bilaah tullaahi, waa midaan la yaabay in lala in mataqaanaa dharbaaxa dhahday, dharbaaxa iyo suul iyo wax walba in lala dhaco waa istahlankaas. Fanaan buu sheeganayaa, dadkii buu dhacayaa, laxmadii buu heesii ka dhacayaa, ereyuu sheeganayaa uusan lahayn, beeno ah, brobagando, wax aanan jirin buu ka shaqaynayaa. Marka Omar waxaan leenahay waa fanaan dhalinyaro ah, waa fanaan soo koraya, waa fanaan qabiil ahaan marka loo eego laandheero ah, waa fanaan markii loo eego cod ahaan codkiisu soo baxay, waa fanaan markii loo eego fanaaniinta kale wax dheer, har iyo habeen mataqaanaa wax erey saxan ku heesaya. Heese kale jiray teeda kale uu soo qaaday ee heesaha kale ee heestan Barbar baa adduunkii oo dhan rogtay. Heese kale jira oo xitaa soo saaray oo ahayd, heese kale waa jireen oo Liibaan Jaac soo geliyay YouTube-ka. Marka Cawaale Aadanow, adiga lagaa baxsan waa ereyaal kaa baxsanayn, fanaan baa kaa baxsanayn, abwaan baa kaa baxsanayn, qof walba oo fanka wax u galaan baan kaa baxsanayn. Laakiin runtaa lagu sheegayaa oo qof walba oo Soomaaliyeed maanta haddii uu kaa aamuso isdhihi maysid, dadku dhan baa kaa aamusaya. Horta Soomaali dadka haddii kaa aamusaan dhowr qof aa gumaysid, Soomaali waa badan tahay. Dad aanan kaa aamusiin baa jira oo dhiigga isku karinaya. Waxaad tahay bannaanka soo dhigaya laangaab inaad tahay baktiya oo ereyada dadka sheegta oo wuxuusan lahayn sheegta oo mataqaanaa dadka calqaladku ah waa lagu sheegayaa, runtaa ku sheegaynaa. Ayuu ii tuuray Barbar baa rabtaa inaa ilmo yara lagu soo caanbixisiisid oo siisid. Ma naqaan dadkaa sheegaysid, waa leedahay heesaa u dhiibayaa. Anaga alfanaan Cawaale, alfanaan Omar baa naqaanaa. Heesta Barbar, heese kale waa soo saaray, waa ka sugaynaa. Hadda heese badan baa weliba ka sugaynaa oo aan YouTube-ka dhahday meel walba dadka Maraykanka daawanayaan. Waa fanaan dhallinyaraa, inuu soo shaacbaxo waa jecelnahay, jaaniskiisu haystaa. Nin weynaada baa teeda kale tahay ciyaalada tan dadkan yaryarka ah ee la guuraysa. Teeda kale iilayara inuu maanta dagaal soo galo oo isaguna dhaho waa jawaabayaa. Adiga nin weyn baa tahay maanta, adigu waxaa la tirsan lahayd fanaaniinta waaweyn sida haddii alla ku idmaayo, adiga fanaaniin weyn baa jira iskuulood aad tihiin. Tusaale ahaan haddii aad ii sheegaba fanaaniinta Maraykanka joogta, ninka la yidhahdo Dalmaryaro iyo waxay tihiin iskuulood baa tihiin, dadkaasa isla murami kadhaa. Laakiin nin dhalinyaro ayuu waa garanaysaa, haddana kuma dhiyaan buu ahaa. Fanaannimada hadda galay baa waxaa ku bilowdayba shaxaad iyo adduun iyo qararac iyo inaa ereyadiisa dhacdid oo ciyaalo kale aan lahayn kusoo shaacbixisid oo mataqaanaa fankana waxaa ku tahay wax aanan la garanayn. Fanka tuug baa ku tahay, runtaa la isu sheegayaa. Soomaali been iyo brobagando waa ka soo daysay, waxaa la marayaa runtaa la isu sheegayaa, cid laga baqaya ma lahan.
Oo ninka la yidhaahdo Omar waa fanaan dhalinyaro ah, waa soo ma taqaannaa soo shaacbax, haddana heese kalena waa soo qaadaya adigaa sameeyo. Laakiin Cawaale Aadan oo adiga sharaftaadii, fanaannimadaadii, adiga fanaan baa ku haysa dhaweyn heesaa soo qaaday. Wallaahi waa arkay Soomaali oo dhan baa heesaa ku raaxaysan jirtay. Fanaan waa Cawaale Aadan waa fanaan legend ah, waa fanaan meel walba YouTubeyada heesaaga milyan bay gaareen. Waa aragtay qof walba Soomaaliya waa ku taageersanaa. Laakiin maanta sirtaadii baa lasoo dhigay, sirtii baa marka la yidhaayaa oo dhulka kusoo dhacday. Cawaale Aadanaha waa ka kac, waxaa dhowrka maryan gaaray waa dhulka kusoo dhacay. Bal adigu hees dambe aad soo qaaday waa la arki doonaa. Bal inta daawata wallahi hees 20,000 ka badnaanay, 20,000, waayo taageerihiiba dhulku kaaga dhacay. Maanta yaa taageero kuu noqonaya? Fadeexad waxaa gaadhay dhallinyaradii yareerka inaad kusoo islaaftid. Fanaaniintaada kale laga yimaada, fanaaniinta iskuloodka tihiin la xifaatan, iyaga heese kaxad baa dhahday, miraha kaxda daarabtid. Laakiin wax dad yar yara dhalinyaro ah oo hadda soo koraya oo dhalinyaraha laftiisu waa nin dhalinyaro ah, heesuu xadxadaa, hees la yaqaan oo uu leeyahay ma weli ma uu qaadin, weli hees uu leeyahay oo uu qaaday oo ma jidho, uu ereyadana leeyahay, lacag kale wax walba leeyahay ma jidho. Heese la xadxaday fanaaniintii hore iyo mataqaanaa ay qaadeen Cigaal iyo waxaasuu soo cusboonaysiiyaa. Marka yaryarkiibaa isku kicisay, yaryarkiibaa jiir sidii jiirka isku kicisay, wax kaa qabtana la'yahay. Cawaale Aadanoo runtan ku sheegaynaa, fanaan weyn oo legend ah baa ahayd, sidaada kusoo laabo. Haddii kale adeer gacliga dhulkaan ku dhigaynaa, dee fadeexaddaan dhul keenaynaa, dhulkaan la jaraynaa, dhulka. Cawaale Aadan horta qabiil wuxuu ka yahay Ciisaha Jabuuti degaa, fanaannimana waa nin weligii fan kusoo jiray. Qabiil hadday noqoto ninkan waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad. Haye, Ilaahay baan kugu dhaashay, adna waxaa tahay Ciisaha, marna waa Jabuuti, marna la yidhaahdo waa qolyahaas mataqaanaa 0.5-ka jarjar baa tahay. Ninlaan dheeraa maanta haddii aad meel timaadid adoo dhan ku biraysan karaa ama ku cuni karaa, heerlaan dheernimo laga gaaray. Wallaahi bilahi waxaa maqli jiray aniga waagii mataqaanaa Ciisaha lagu sheegay waagii la asaasi Majeerteen. Horta Majeerteen baa wuxuu ahaa reerka ugu horreeyey Soomaali, qabiilka ugu horreeyey oo soo baxa Majeerteen buu ahaa. Waxa ku soo xigay Mareexaan oo dhowr dhowr qofa laba labay usoo baxeen sida la sheegayay waagii adiga 19 waxay ahayd 1945-tii haddaana khaldin. Mareexaan oo laba laba usoo baxay, hal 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 baa soo shaac baa adduunka kusoo biiray. Si u socotay sheekadii, u socotay, u socotay, Mareexaan waa tarmeen, waa tarmeen. Waa tii kacaankii iyo hawshii dhacday, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha noqday. Maxamed Siyaad Barre marka qabiilo badan buu asaasay waagaas, xitaa Habar Gidirta aan lagu sheegayo waxaa asaasay ninka la oran jiray Caydiid. Caydiid baa asaasay, Yuhuudka Caydiid ahaa iyo rag kale oo mataqaan iyaguna rag kale oo isla socda waagaas isku jabaadaya baa Habar Gidir wax la yidhaahdo waxay asaasay 1964-tii. Weliba taariikhdu waa saxanta, 1964-tii bay asaasay wax la yidhahda Habar Gidir. Intii ka dambaysay ma jirin wax Habar Gidir la yidhahdo adduunka kumaba nooleynba, qashin bay ahaayeen iyo wax aan la garanin. Maantana waa kaas, waxaa leeyahay Habar Gidir baa saasa, Habar Gidir baa Galmudug dhisatay iyo Habar Gidir baa baqbaq iyo Habar Gidir waa laga badbadinayaa. Maanta waxaa leeyahay Habar Gidir waa Mooryaan. Waa Mooryaan maxaa? Adduunkanba 1964-tii baa kusoo biidheen. Inta kale waxa ahaydeen bakti baa ahaydeen, wax bini aadan iyo loo kala garan waayo waxa ahaydeen bini aadan iyo dugaag wax loo kala garan waayo. Adduunkana haddaa kusoo biidheen. Marka adduun waa inay ka horreynay, adduun dadka ugu horreeyay baan ahayn. Barnaamijkan u gudagelaynaa. Cawaale Aadanow, nin weyn baa tahay, fanka Soomaaliyeedna weligaa waa ku jidhay. Anugu maanta kaa sheekeyn mayno fanaannimo, kaa sheekeyn mayno qaabka ereyo loo samaysto. Adiga ereyo aa leedahay xitaa ku faani maysid, wax aadan lahayn baa ku faanaysaa. Wax rag kale waxay leeyihiin aan xitaa hadli karin baa ku faanaysaa. Laakiin maanta waa loo hadlay, waa lagu fashiliyey. Fashilkiina xitaa isdhihi mayso, xitaa waxbaa kuu galaya. Weli waa sii indha adagtaa, weli waa kusii indha adagtahay. Nin weyn baa tahay, misle dhaadhaana oo maaqa wallaahi bilaahi weli markaa fikiraysid oo soo jawaab fiican bixinaysid, wax aan la garanayn inaad hadlaysid iyo inaad sheekeynaysid baa bixinaysaa. Marka adeer gacali, waxaan la hadlayaa ninka Cawaalaha la leeyahay laangaabka, laangaabku dhalay ee Ciisaha ah, ninka fanaankan laandheeraha ah ee Majeerteenka ah ee soo shaacbaxay. Adigana maalmaha kan hadalkaaga waaba la waayey, waa suu sheegay. Ma waxaa rabtaa inaa intaa yartaa kusoo hadalkaaga lagu soo xasuusto oo la dhaho Cawaale Aadan baa Omar qabsaday, babababa halkaa usii qaaday? Adeer gacali, intaa kusoo shaacbixi maysid. Maalmahan magacaaga hoos buu dhacay.
Kalabadii ku dhashay wax ku dhalay yaa la caayina. War waxaaniyow waa ka xishoonaynaa. Fanaannimadiisa ha qadariyo, hoos gadaal ha iskugu laabto, ha fekero oo Ilaahay ka baqo oo dadka isagu ku xadaya iska daayo. Baktiya bakti waa fanaankiisa ma waa daacuunka fanka weeye, waa Ilka Case oo kale. Ilka Case sidii loo caayiyey oo loo lahaa saas iyo saasaa tahay, bakti baa tahay, fanaannimadii o dhan waa iskaga fadhiist. Adigana hadda mar dhow waaba ka fadhiisanaysaa si ila tahay, waayo qof aan ku caayin oo aan ku nacladin male. Bakti baa tahay aad waxa fanaannimada wax aad ku og tahay inaanba jirin. Saa waxaa tahay ninka Omar oo hadda la ogaa saddex hees soo qaaday mise afar hees la xifaaltamaya fanaaniinta kale, Dalmaryaro iyo kaale meel ku sheeg adiga iyaga meel ku sheeg Dalmaryaro iyo meeye dadkii kulaale ay kaa heesaa la qaadi jidhay meeye Dalmar waxa kusoo hoslaabatay ilaa intuu wax badiyay Iidlayare iyo ayuu ii tuuray barbar ninkii qaaday Omar ahaa. Adeer gocali, nin weyn baa tahay, heese waa qaadi kadhaa. Anagu heese ma qaadi kadhid kuma lehin. Heese waa qaadi kadhaa xikmad leh, heese waa qaadi kadhaa dadku jecel yihiin, heese waa qaadi kadhaa ummadda ka farxiya, heese waa qaadi kadhaa ummadda ka ooya, hees noocay tahay waa qaadi kadhaa. Laakiin waxaa isku daydaa keliya inaad fanaaniinta aad siisid, fanaaniinta inaad fursad siisid kaa yaryar ee soo koraya ee jaaniskooda haysta ee hadda la rabo inay adduunka dhan wada magacooda ku baaho. Fanaaniinta kaliya jaanisi ay dadka mataqaanaa ay ku bartaan, ay fanaaniin legend ku noqdaan, ay heese xigmad la kusoo qaadaan. Laakiin hees walba oo ay soo qaadaan anigaa meel waxaa la soo istaagayaa waa ereyadii iyo laxankii alfanaan Cawaale Aadan. Hadda waxayaa kaa yeelaya? Weyn baa tahay, gadaal iskugu laabo. Fanaaniinta yaryarka ah ka daa ee cadibaadda ah ku wadid iyo cadaadiska. Waxaan kaloo la yaabanahay oo ilaahay hadda la yaabanahay Iidlayara waxa dagaalka soo gelaya idin sheegaya waa qabyaalad. Iidlayara waa gaal jecel, gaal jecel iyo Ciisena waa isla dhasheen oo waa gaal jecel Sararsoor iyo Ciise Sararsoor. Arrintii qabyaalad buu usoo galay, madax madax isku ustuuray dalaq. Annagana inaan qabyaalad usoo galno oo Majeerteen annagoo ka soconno dalaq dalaq usoo dhahno yaa noo diiday adeer? Laandheeraha laandheeruu dhalay baan ahay oo aysan cidna qabsan karin oo banaankiisa ku doobinaya oo sidii laandheeri u hadlay cidnana aysan qabsan karin. Adduunka laandheeruhu maaha ninka keliya afka hadla, waa ninka caadi isu caddeeya. Qabyaalad baa anagu ku imaanaynaa meesha ku difaacaynaa fanaankayaga yarka ay noo soo koraya, hana loo daayo. Haddii kale Soomaali wallahi madaxa isla gelaysa, bilaahi talaaye la kala garbixi mayo. Runtaa idiin sheegaynaa Soomaaliya. Adeer noo daay fanaanka yarka noo daayay, fanaan caan ah oo hadda soo caanbaxay oo adduunka oo dhan Barack Obama waxaa maqlayay, Barack Obama, Donald Trump yaa dhegeysanaya heesihiisa barbar oo isturtuurayay. Cawaale Aadan horta wuxuu qaaday heesta la yidhaahdo heese adigu dhowr heesood baa xataa jiray, heesiisa heese caan ka ah. Haye, heesihiisa heese caan ka ah dhowr heesood baa jira. Markaasuu rabaa inuu caqligiisa fanaanka yarkaa carqaladeeyo oo ula yimaado dhaqan xumo iyo wax aan loo fadhin. Adeer bastard baa tahay, fanaannimana ma sheeganaysid, abwaanna ma tihid, wax aad ka og tahay baa iska yar ee fanaanka dhaqan xumada kala tag. Annaga adeer gacali tira kale waxaa maqli jiray qofku sideedaba hadduu boqo qof liita yahay, caqli lahayn, damiir lahayn, waxba kala garanayn. Adeerdada adigu haddaadan maanta afka saa lagu hayo qof hadli kara waa imaanaya. Adig Cawaale Aadan wadda iskaga baratay kuwa aad maalin walba eryadooda sheegatid, dad kula hadlaya oo kula xisaabtamaya imaanaya. Maalin walba dad baa eryadooda sheegataa, warkaaga waa la keenay. Marka dad kula hadlaya oo nool nool oo xayi ah oo nolol ku jidho baa kula xisaabtamaya. Cawaale Aadanna waa bakti bakti ahday la gaaba, heesana aan aqoon, fanaanna ahayn, bakti bakti dhalay ah, waxbana aan la joogin. Waxa ah la iska qabto, waxa Soomaaliya lagu soo fasixin waxaasoo kale maanta Soomaali fanaan sheeganaya. War waxa waa inaan iska qaban horta Soomaaliya marka dambaba, marka dambe ha la xisaabtamo, laakiin horta kaasoo kale la iska qabto, kaasoo kale oo ummadda fasahaadinaya oo inta yar heesana sheeganaya. Bal waa anigaa fanaana waa leeyahay, fanaan heesna waa sheeganaya, ka waran bal sheekada axyaa isa gashaa. War aad baa idin salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh. Saare aad baan ku salaamaya, Maxamed Axmed Jaamac Nuur aad baan ku salaamaya, Cumar Isbaa Ibraahim DJ Leysa aad baan ku salaamaya, Horjooga aad baan ku salaamaya. War Soomaaliya waxaa inoo dan ah aan iska qabano tuugada, tuugadu aad baktiga ah. Adeer gacali Majeerteen baan nahay, wax aanu ka baqayn ma lahan. Saa rabnaa aan idiin gelaynaa, waa in gumaysanaynaa, hawada aan ka gumaysanaynaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya akhyaarta sharafta leh. Intaas caawa usoo geliy dhiigga caawa kacay. Cawaale Aadan baa wuxuu sheeganayaa fanaanimo, waa bakti bakti dhalay, waa laangaab, stupid weeye, ay dhalay dhisiisa waa qabanaya. Anigu waxaan ugu tegayaa Torontaada ugu tegayaa, Waxaan joogaa hadda caasimadda Jarmalka joogaa. Waa ka ambabaxaya, tigid baan goosanaya hadda goosanaya, waa u ambabaxaya, isaga u ambabaxaya, waa u tegaya. Haddaan rabaa inaan saddex xabadood kusoo dhufto. Waan islaamaya.